Waxaa sharaf weyn inoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka kastamka cusub ee garoonka Boosaaso. Sidaad wada ogsoon tihiin, garoomada, dekadaha iyo boodharadu waxay ka mid yihiin meelaha waddanka laga soo galo oo ay ama dakhligu ka soo galo ama dadka baxaya iyo dhoofaya alaabta intaba ka soo galaan. Waa il dakhli. Sidaas darteed kastamkan cusubi wuxuu dhiirigelin u yahay in ganacsatada isticmaalaysa garoonka Boosaaso inay ka helaan servicekii dowladnimo ay u baahnaayeen ee canshuuraha iyo adeegyadii kale oo la xiriiray. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhismaha aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan inuusan ahayn dhismahay aadan noogu deeqeen, dowlado shisheeye noogu deeqeen, ee uu ku yimid isku tashiga bulshada iyo dowladda. Sidaas darteed wasaaradda maaliyaddu, iyadoo kaashanaysa canshuur bixiyaasheeda, waxay ku dhistay kaabayaasha dhaqaalaha kharashaadkii loogu talagalay iyo horumarinta. Waxaad ogtihiin in gacanna dalka lagu difaacayo, isla sidaasoo ay tahayna horumarkii uu socdo. Kastamku wuxuu qeyb ka yahay dhismayaasha horumarinta ay jidadku ka mid yihiin magaalada Boosaaso gaar ahaan. Wasaaradda maaliyaddu ma aha kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey ka hirgelinayso. Waxaa socda dhismo shan dabaq ah oo dhismihii wasaaradda maaliyadda ee ugu weynaa abid in gobolka Bari laga dhisayo. Jidadku waa dheer yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa wax yar sharaxaad inaan ka bixiyo. Kastamkani wuxuu leeyahay xarumihii lagu shaqayn lahaa oo adeega lagu bixin lahaa. Wuxuu leeyahay kaydkii alaabta la dhigi lahaa. Sidoo kale waxaa noo dheer intaas in iskaan casri ah oo loogu talagalay in alaabaha imaanaya ah, waagii hore haddii dadka la furfuri jiray, in iskaankaasi si casriga u sheego isagoo cabirkiisa, quantitigiisa iyo waxyaabaha ku jira. Wiigga soo socda haddii alla yidhaahdo ayaa la furi doonaa. Waxaan idin leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, farxaddan sanadka miilaadiga iyo farxadda cusub oo kastamka iyaga uu la kowsaday inaad nagula soo dhawaataan, insha Allah. Haddii alla yidhaahdo, marka canshuuraha la bixiyo waxaad ka garan doontaan muuqaalada iyo bilicda horumarka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.